Ha, saa u ogaada. Marka Lucino hadda uma xirra arrimaha qaar, uma xirra, arrimo waaweyn bay u xidhanta. Waxaana dhici doonta, hadalkayga qora, si kiiskaa loo qariyo, qof kasta oo kulug leh in la dilay u badanta. Ma la sumaynayaa? Ma gaarigaa qarax loogu xiri doonaa? Ma xabadaa lagu dhifan doonaa? Ma meel agteeda laisku xabaday doona, dhihi doona xabadaa ku fakatay? Ma ogi, laakiin waxaan aniga xog ku hayaa in Lucino kiis weyn ay jirto. Marka maxay samaynaya? Marka Xamar ba ciyaal Xamar weeye, Xamar bay ay ku nooshahay. Ma Kenya iska aadaysa? Meelahaasi ku noolaan hadday taa Kenya aado, Kenya Xamaraa ka ammaan badan. Nairobi waa meelaha ugu fudud ee qofka lagu dili karo, marka laga reebo Kambaalo. Kambaala xoogaa fiican oo aan dadka lagu dhibaateey karin. Arrintaasaa taagan. Wax kale dhacay ee yaab kale waxaa weeye, gabar ayaa xiran liyaa Nashaad oo Saleebaan horee Muuse ah. Gabadhaas cunug ay dhashay ayaa gubtay, kadib isbitaalka Digfeer la geeyey, kadib cunug koomuu gale. Wax garab taagan iyo wax caawinayna ma leh. Haddii la weydiiye gabadhan maxay ku xiran tahana, wax ka jawaabo waa la waayey. Yaa soo xiray horta? Maxaa loo xiray? Ee maxay qabanaysay? Waana iska xidhanta, ilmaheediina waa ka dayacan yihiin gabadhaas. Waa cadaalad darrada meesha ugu xun wey. Maalin horba maqasheen nin xildhibaan oo Raxaweyna oo la yidhaahdo Isaaq Cali Subag ayaa waxaa dhacday beriyan program ka samayn doonaa beri dambe, isagoo maqan oo mushaarkii qaatay oo Xamar ka soo dhoofay yo wuxuu idaacadaha ka arkay kursigiisa xildhibaanka oo loo dhaaranayo, madaxaana furo loo dhaaranayo arkay. Ka waran haddii kursi xildhibaan aad leedahay aad aragto, warbaahinta ka aragto ayadoo xildhibaanka loo dhaarinayo? Waxaa weeye, waxay arrintan tusaale u tahay doorashada la sugaayo. Micnaha xildhibaan kursi ku fadhiya ayaa laga xoogaa, ninkaa la siinayaa. Ansax waay awliya Madoobe. Maxaa u malaynaysaa waxa dhici doona marka xildhibaan la soo dooranaayo? Suu ku imaan doona maqiyaase? Taasi waa qodob. Waayahay, marka arrinta Lucino waa dib ugu soo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hormariyo hambalyo. Maanta meel muhiimahaan aaday, haddaan ka imid. Xoogaa shaki baa xalay galay, shaki baa xalay galay. Xala waa shakiyey. Xala waxaan ku shakiyey ama waxaas dhahaa shidaalka meelo kaleento oon Hobyo ahayn lala aaday. Haddaan soo xaqiijiyey olole xoogganaa ee socday ee la rabay in shidaalka laga qodo meelo kale, inkastoo dhulka aan wada leenahay isku mid ay tahay, haddana aniga Hobyaan waqti badan geliyey. Wax kasta waxaa iga muhiimsan Hobyo shidaalkeeda la qodo, Hobyo dekedeeda la dhiso. Haddaan confirm insinaya, 1000% confirm baa insinayaa. Ceelka Curad One ee shidaalka ee la qodayo ee markabka maanta u dhaqaaqay ee toddobaadka qoditaankiisa bilaabanayo waa Hobyo. Maaha Ceeldheer, maaha Ciga, maaha Muqdisho, maaha Baraawe, waa Hobyo. Qofkaa rabtaan u sheegi kartaan, warkayga war ka dambeeyo ma jiro. Maxaa dhacay? Meel gaan layahay in laga qodo ama Cigaa la rabay, laakiin Turkiya diiday. Turkida waxay dhaheen shidaalka aan qodayno waxaan ka qodaynaa ceelkan 50 lakabyo uu leeyahay dheheen oo shidaal ah. Waxaan ka qodaynaa dheheen Hobyo. Marka 3D ay sameeyeen ayay waxay ka doorteen kuma shaqeeyaan. Ayay waxay dheheen wuxuu qof rabo dantaa ka weyn, waxa anaga danteennaa ka weyn. Marka waxay dheheen ceelkan weyn ee Hobyaan rabnaa. Waxaa rabay in meelaha ka bilaaba la dhaho Madaxweyne Xasan in meelahan Ciga iyo laga bilaabo rabay, laakiin assessmentigii la sameeyey ayaa wuxuu caddeeyey in ceelka uu yahay Hobyo yahay. Marka confirm weeye, Hobyo u dhaqaaqa maanta markabku, Hobyaan laga qodayaa. Warkaas xambaara, waa inta la iisoo sheegay, la iisoo xaqiijiye wey. Okay, haddaba marka maxaa dhacaya marka? Haddaba maxaa dhacaya marka? Hadda maxaa dhacaya marka? Horta Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Muddo fogba anuu rajadaas iska qabay. Hadda ka hor yaa i ogay anuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisaan 200 milyan oo kalu taaya gacmaha dhaha, Ilaah 200 milyan ku weydiistay.
Yaa xasuusto anoo Ilaahay 200 milyan weydiisanayo? Waxaa wax kasta Ilahay xaggii waxba kama aha, waa iska suurtagal wey. Maanta dhulkii aan ku lahaa, dhulkii aan Hobyo ku lahaa, maanta booskii aan ka siinaya kaa siinaya 1000, 10,000 uu ii joogaa. Aniga Daahir ahaan waay, dadka kale waa laga yaabaa inuu weli raqiis u yahay. Booskan $1000 ahaa ani maanta wuxuu ii joogaa 10. Kii saddex ahaa 15 buu ii joogaa. Waa laga yaabaa dadka qaar inuu raqiis u yaho ka gadan karto, laakiin ani dhulkii aan hayo, ciddaan u hayo iyo dhulkii aniga aan hayaba oo aniga aan lacag $500,000 ay gashay maximum. Dhulka Hobyo waa half million, waa lacag badan waay. Dhulkaas aan aniga ku qoranahay ee aniga aan milkiisa leeyahay, $1000 booska joogay ee u jiray 10 kilomitir magaalada ee 1000 ii joogay, 10,000 buu ii joogaa. Haddaan maanta qof ixsaan u samaynayo oon dhahaayo waa kaa gadayaa hebel hebelow, 10 buu ii jooga, 10. Haddii kale dee Hobyo waa la yaqaanaa, qofka hartaa soo weydiiya. Hobyo ma jiro dhulkayga mooy dhul kale oo GPS la geliyey oo naqshad la saaray oo waddooyin laga bixiyey oo mataqaanaa la mariyey maxkamadda degmada Hobyo, oo la mariyey maxkamadda gobolka Mudug, oo la mariyey maxkamadda racfaanka, oo la mariyey dowladda hoose Hobyo, ee loo dhammaystiray dukumentigiisa, ee wasaaradda cadaaladda federaalka Soomaaliya laga diiwaan geliyey. Dhulkaygaa ka jira Hobyo. Haddaa keentaan hal baloog oo qof kale intaan aniga aan sameeyey oo dhul ku leh, oo dhulka micnaha waxaan ka hadlayaa dhulka oo mataqaanaa ma aha dhulka oo guryihii dhisnaay maaha nimanka hadlaayo oo dadku ilahaayeen, laakiin dhulka quruxda badan ee hareeraha badda ku yaalla, hareeraha dekadda ku yaalla, ee hareeraha airport ku yaalla, goobaha istaraatiijiga ku yaalla, dhulkaas waaweyn anaa sharciyey. Lacagta adduunka ay gashay, wax kasto suuga haysataa iyo qori ka ah ood ku dagaalami karto, laakiin wax sharciya oo dhulkaaga caddaynaya sharciyadiisu ma haysatid. Saa u ogow, dhulkaaga sharciga ah waxaa la rabaa inaad diiwaan gashato. Aan dhul iyo beeca ma jiro, aan dhulkii waa ii qaali. Waa kaa. Waxaa soo haray hal talna waa ku siinayaa. Haddii aan ani dhul kula gado Xamar, Daarusalaam kaala gado, Dhanaana kaala gado, Owmag kaala gado, Ceelmacaan kaala gado, haddaan dhul egas kaala gado, Hobyo kaala gado, haddii qalad ka yimaado anaa mas-uulka ah. Waa bartay, waa aqaanaa wax ka soo laaba kara dhul aan kula gada faa'iido iyo lacag asaa u cantobstay mooye, wax kale ma jiraan. Hal arrinaa jirto: dhulka ganacsiga hadda wuu fadhiya, hoos u dhacay, waana wax jira oo la ogyahay, laakiin dee dhulka sii fadhi maayo, dhulku wuu kacaya. Waaya arrintaas dhulka wey, arrinta dhulka wey. Waxaan ku soo celinayaa habeenadan aan u soo jeesanayaa qofkii dhul aan dukumentigiisa aan u qorin oo dhul hore iga gatay, laakiin lacagtii siida way jiraan, iska kii ama lacagii dhiibtay. Waxaan diyaar u ahay dhulkii inaan u qoro, dukumentigiisa in siiyo. Jino ha soo qaadato gabadhaana, ha loo sameeyo banaanbax weyn, ha loo sameeyo oo social media ah. Gabadhaa waa la dulmiyey, dulmiyaa lagu haystaa, awood sheegasho iyo qabqab iyo xukun haysasho iyo qabiil ayaa lagula dagaalay. Qof kastow caawi, walaalnimo iyo wanaag u muuji, intaasay kusoo bixi kartaa. Waa in kacdoon lagu dhawaaqaa oo Lusiina lagu soo daynaayo. Haddaan kacdoonkaa la samayn oo la joogtayn, Lusiina sooma baxayso. Dhallinyaroy, soo qaad sawirkeeda, meel kasta soo dhiga, Facebookyada ku camira, TikTok ku camira, fiidiyoya soo duuba, aa ku baaqaysaan in la soo daayo. Ha marka warka waa kaasaa. Ani hadda maanta magacii bixiya, horta ani magacii bixiya. Boqor Daahir Calasow waa tiraahdeen, ima anfacay maanta. Daahir Cabdulla Calasow Rablagaadala ima anfacayo, Candha Weyne ima anfacayo. Magacayga Daahir waa inaa Daahir Socdaal waa la dhihi jiray, ima anfacayo. Daahir Kamas waa la dhihi jiray, ima anfacayo. Daahir Dibile ima anfacayo. Jab Xaraga la dhihi jiray, ima anfacayo. Magacayga magac shidaalka ama basiinka mataqaana. Horta magac Xaaji iga bedela, magacayga horta Xaaji u bedela, horta magacan Xaaji u bedela. Daahir Hobyo mala baxaa? Maya, Hobyo maya.
Hobyo ugu yarta.
Madeerkee.
Magacayga waa inuu doolar ha. Ebowyaalo, xaajiga shidaalka carabta ay qabsanaysa dee, xaajiga shidaalka la dhaho. Anigu weli sidii baan soo dhawow ku leeyahay. Laa ilaha, saaxiibkii Guriceel waa kanaa iikar. War saaxiibkay iikar soo qabta, war saaxiibkay iikar soo qabta, war saaxiibkay iikar ii soo qabta. Laa ilaaha ila Allah, ala Maxamed. Xaaji boqor, boqor xaaji, boqor xaaji curad aa la dhahaa, ama boqor xaajiga milkiilaha curad aa la dhahaa.
Waa ku salaamay walaalkayga weyn, waa ku salaamay walaalkayga weyn.
War ninkii xaasidka ahaa, baabajayo xaasid ah oo wiilka la yidhaahdo oo xasdayaan arkaya idinkoo la sheekaysanaysiin.
Ah, waa isku keenna saaxib, gacmaha isku gelinayna adeer.
No, waa xaasid, wuu lugoynaa inaad sugantaan ma waa qaldanteen.
Wallaahi waa isku keenna saaxib, wixii gudaha ku jira Ilaaha og. Arrintii waa dhammayna Daahir, si sharaf laa u dhammaynay, gacmay isgeliyeen ninkii
War sheekha Fufa waa ku salaam, sheekha curudka, sheekha shidaalka, Guriceel waa ku salaam, Laandheere.
Magacii bixiya, sheekha shidaalka baa isku raac mise curudka shidaalka?
Sheekha shidaalka.
Sheekha shidaalka alxaaji ka horbari.
Dairo aawida hambalyada carta waa sii daysi garsooraha ciyaaraha World Cupka.
Waa la daynayaa berita la samaynaya. Annaga hadda berit waxaan leenahay, habeen dambe waxaan leenahay soo maahan, habeen dambe waxaan leenahay soo maaha.
Cimaamadka, cimaamadka.
Cimaamadkaan leenahay, cimaamad maahane, waa iska baashaal.
Aad iyo aad haal laandheernimo. War shaashada noo gargaraaca, qolka sheergareeya. Guriceel soo dhowow walaal Iker.
Dhowaa wiilka reer Jalaf madaxdii.
War hogaamiya carta soo qabta.
Waa baara, waa ka waayo.
Meel ay reer Jalaf ka maqan yihiin baraka male, soo moogid booska.
Gurceelo waa casuumadaadi adiga madaxda curadka ciddaa taa waa ogtaa.
Ma aniga walaalahay tiiniyo madaxa ii saaran tahay.
Ee duliq tahay nadamiyo ballaariyo.
Wala carta lama qaban karee.
Carta lama soo qaban kara maanta, maaqa wuxuu sameeyey.
Doqomada naagaha ku dhex jira soo batay, uf.
Wala carta soo tura.
Adiga la dagaalaysa gabadha horta maxaa ka qaldan hadda lee noo timid nasalaan.
Midkooyaan la hadlay naagnaagoo naagaha ku dhex jira, ma fahanta?
Dhaaf cayda, jooji Nataasha, cay jooji Nataasha. Naag boqortooyo tahay, cay iyo dulmiyaa lagu arag. Dadka ha cayn, qof ha cayn. Naag madaxaa tahay, madaxnimadaada ku laandheeray. Caawa inaan kusoo wacaan rabay maanta, daati inaan kusoo wacaan rabay, waa meelaan aado, waa mashquule.
Hambalyada, hambalyada Daaro, habeentii ma hayloobin.
Anoo maqan xataa Daahira waa.
Waana isalaamay boqortooyo.
TikTokan xataa haddaan ka taga xataa anoo maqan waa liigu qar waaya.
May wallahi wax ku haysta ma alla. Nataasha isdeji, wallahi qof ku haysta ma jirto, wallahi wax kaa hadlaaya Nataasha ayaa lagu
Nataasho, Nataasho, alla maxaa qalbada hablaha
War qof ku haysta male, aamus bal mudgal.
Anoo maqan xataa waa liiga hadlaa Daahirow, aniga maanaa shalay daraad yaara.
Calaykum Daahirow.
May wallahi qof ku haysta ma jirto. Xaajiga shidaalkii dheh, xaajiga shidaalkii dheh.
Horta waa ku imaada.
Xaajiga oo kala kacda, oo kala kacda xaaji.
Xaajiga oo kala kacday. Haye.
Haye, xaajiga shidaalka.
Waxaan rabaa dhegaysta, run baan ka hadlaynaa. Aawa dadkii dhihi jiray Daahir meel cidla ahoo oo uu lacagta geliyey, lacagtiisa waa iska khasaariyey Hobyo? Haa, waraa maxaa idinka geday? Kun kun booska ugu badan $1000 idinka siiyo Hobyo oo hadda adiga to biyo iyo koronto.
Okay.
Daaro waa la isku dhegan yahay niyo.
Daahiro waa la isku dhigaya, dacwa qabnaa inuu jab qola soo dumiye.
Ii sheeg, maxaa yaa isku dhigay?
Waxaa ii sheegay Daahiro shidaalka buudiga lahayd defay hadda nilacdeenaye, hadda waa ii diidayside. Shidaalka Hobyo soo lagama qodayo ama dhulka ceel dheer yaa laga qodi rabaa? Ii kala caday.
Okay, si oo sax mid kuu jawaabaa.
Sax noo sheeg.
Madaxweyne Xasan Sheekh proposalka uu soo gudbiyey waxay ahayd
Sax barqaankii igu soo celi hadda caawa qiimaya wallahi. Caawa hadalka waa dhibax.
Dhegeyso, aniga unbaa Hobyo qarash badan iga galayo oo Hobyo jeclaa inay wax noqoto maa.
Deef soo dhowow, soo dhowow, welcome.
Hadda maxaa isdhannaa?
Fadhisanaa Daahirow, hadda madaxa bi ku daba fadhisanaa.
Hobyo maya, qofka qof idinka xigta mala Hobyo magaaladiina wey Hobyo magaalada baxa
Maya, waa naga xiga, waa naga xiga. Yaasaan laba maqlaysid miya?
Maya, maya, adeer, waa naga xigtiin Habar Gidirey, Hobyo adinka iskale kow dhaha.
Hadda shidaal waa 70 ya, waa 70 ya.
Daaro, ninkaana ii ooyo ha ii ooyo.
Waxaa la saaraa magaalada Haywey, waxaa laga dhisaa isbitaalka ugu weyn mataqaanaa bartamaha Soomaaliya. Hobyaa laga dhisaya isbitaalka ugu weyn, lacagtaa lagu dhisaya shidaalka. Waxaa la sameynaya jaamacad weyn ya.
Jaamacaddaas adin kale dhigana, aniga dhigameen waan u diidaysin, dhegeysta.
Waraa curadko, adiga wax kasta noo keentay, khasaar kasta soo baxa, abaarad Allah kugu riday.
Waxaas inaad
Daahiro, horta Daahiro, midaa kuu sheegaa. Daahiro, horta waa wada guulaysanay. Xasan Sheekh Maxamuudna mar saddexaad madaxweyne Ilaahay nooga dhigo. Annagoo dhan waa guulaysanay. Father of Somalia wey Xasan Sheekh Maxamuud, waa fatherka keentay waddanka.
Odagaan ma ogolahe saas inaad
Waa guulaysanay Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay khayr ha siiyo, waa u duceeyey maanta, qolkayga uga duceeyey, waa dhaqaaqnay. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay khayr ha siiyo, cadowgan Allah ka qabto, dalkii shidaalaan soo saaranayna, barwaaqaan gaaraynaa. Hiraamnimadu ha shaqayso, waa wada dhalanay, waxaan la kala saarsaaraya jooji. Daahirow, waa wada guulaysanay.
Qofkan cartan ma yahay tusaale cartan hadal, cartan hadal. Aniga Aniga culummada maxkamadda igu timaadaan u duceeya, dadkaas u duceeya.
Cartan waa si waay.
Daahir, ku salaam, ku salaam, ku salaam.
Waa kaa qaaday. Aniga dadka ii yimaado ayaan u duceeyaa, laakiin aniga waxaan rabay in maanta say wax soo gaaraan oo Ilaahay igu simo. Haddana Ilaah subxaana watacaala waxaan weysaa 200 milyan iyo caafimaad aan ku cuno, dadkana ku siiyo, oon ku raaxaysto, oo magaca aan ku beddesho, oon xeebta Hobyo aan dhigto kursi Alxaaji oo aan idhaahdo.
Ardaya, ardaya, ardaya.
Waa kula soconaa, Daahir.
Libaaxyada waxaan ka soo diraa Hobyo.
Waxaas xashiiqaa ka dambeeyey, xashiiq baa ka dambeeyey. Ah.
Daahirow, shimbiraha.
Shidaalka Soomaaliya ka horreeyey.
Shimbiraha Hobyo baa kasoo dire.
Hobyaan ka soo diraa, sida Carabta maarata khamiisyahan ay sameeyaan kale Imaaraadka.
Lacala Daahirow, shaqa miisihe.
Day fartaasa ku seeday farta mise maxaa kaa xiga? Nin reer Galmudug ta waa isla kaa xiga Hobyo, Hobyaa kaa xiga, Hobyaa marti ka ta.
Waa ilooba Daa'uudo isku qabay.
Maya, nin wax islaa tahay oo degan dhulka dhan degan, Xarardheere degan tahay iyo meel kasta degan tahay, ma nin wax islaa tahay kaa xiga.
Meel uma socdo Rajiina intaan fadhiyaa marka.
Waraa, nin waca islaam markaa tayaa kaa dhul badan.
Ha, Rajiina intaan fadhiyaa.
Qaar badan dadaa soo Habisaa u socda.
Ayada fiqo Waa idin karaa, waa soo gelinaa kulli, waa idin soo gelinaa kulli, waa idin soo gelinaya waxaan sameeyaa dhan.
Caaw odaga Daahir dhuusidiisa waa barfuun.
Wafdiga ugu horeeyo aadaya, Daahir, ana igu dar Hobyo.
Ya.
Wafdiga ugu horeeyo.
Waa is arkaynaa.
War Sheekh Xaaji Adduunyo, Xaaji Adduunyo, waa ku salaam, asalaamu calaykum.
Soo dhawow, soo dhawow awaan.
Haa, Cartan iyo booska iyo dhammaantiin.
Sawaca.
Soo dhow Cali Xirsilander, soo dhow.
War waa salaamantiina, maasha Allah, hambalyo.
Ismaali, Ismaali oo kale meeshii aan ballan qaada saa u ballan qaado waaye.
Hambalyo.
Maanta wax weyn baa dhacay, laakiin wixii aan ballan qaado maalin hore kuu sheegaya saa u ballan qaadaan u bixina, ka hadal ma laha.
Alla dadkii dhulka faraha badan gatay kuma khasaarin maanta.
Waa faa'iideen, waa faa'iideen.
Ya. Maxaa la rabaa marka hadda?
Waliba raqiis baa ahaayeen.
Hadda waxaa la rabaa dhulalkii, waxaa la rabaa inaan dhismayaal ka samayno dhulkii, waxaa la rabaa.
Daahir, waa ku salaam, Daahir Cabdulcalasow.
Haa.
Xaaji Adduunyo, waa ku salaam.
Xaaji Adduunya waa kanaa.
Xaaji Adduunyo waxa weye laa waa la ii bixiyaa tiri, marka Xaaji Adduunya kuu bixiya. Adduunyadu shidaal iyo lacag iyo wax walba isku jirtaa, mogta. War horta waa hambalyeynaya marka koowaad. Hambalyo keliyana lama yidhahdee, waa laga ducaystaa. Shidaalka khayrkiisa Allahna soo xijiyo. Wadamo badan baa shidaal loo soo saaro, dhibaatooyin waaweyn uu keenay, sida Venezuela iyo Nigeria iyo. Marka horta laga ducaysto marka hore khayrkiisa iyo wanaaggiisa Allahna soo xijiyo. Soomaaliduna Ilaahay maxaa subxaana watacaala waa mar walba ciriiri gashay, Alla uu ka saaraa. Waa dad iska nasiib badan, waxa weeyaan waa iska waxa weeye ahlu khayr ah, masaajidda iyo dugsiyada qur-aanka ku badan. Ilaahayna wuuna guuleeyey, cadowgeennina Ilaahay ha naga qabto.
Waddanku markuu shidaal yeeshana cadow badan buu yeeshaa, dhibaatooyin badan baa lagu furfuraa. Inkastoo hadda Maraykanka aan ka baqaynay oo Turkigu maaragtay naga xaliyey oo laba shirkadooda waaweyn oo Maraykan oo Mobile iyo Lari la yidhaahdo ay ku jiraan. Laakiin Daahirow, markabka 153 iyo 152, 152 waa Mareeg korkeeda mogta. 152 waa Mareeg mogtahay, 53gana waa u dhow yahay. Laakiin ilaa hadda assessmentiga ayaga Turkida 153 ay soo saareen, dowladduna 152 ay cadaadinaysaa arrintaas. Maalmaha dhow aan karkarinayay.
Anaa Haddaan ka imid.
Maanta xitaa liveka dad ku jira maarata waxaa arkaya dhahayaan mareeg, mareeg, mareeg soo dhahayaan maarata oo aan aniga garanayo.
Anaa soo confirm gareeyey warkaas, anaa ii sheegayo. Ma aha dooqa Xasan Sheekh iyo dooqa wixii la rabe ma aha, laakiin Turkida waxay fiirsadeen dantooda. 3D-gii sameeyey iyo assessmentigii waxaa lagu qaatay Hobyo, ceelka Hobyo.
May, waa sax. Aniga waxa koley waxaan soo akhriyey maaragtay wasaaradda batroolka Turkiga iyo wasaaradda maaragtay khayraadka iyo waxyaalaha adduunka ka qoranay maaragtay joornaalada. Waa ceelka Hobyay u badan tahay Curad one.
Ma u badan tahay? Maxay confirm waan ku yidhi, anaa hadda ka imid.
Waayo waxaa la yidhi wuxuu noqonayaa ceelka ugu gunta dheer ee labaad ee adduunka.
Waxaa la yidhi 50 lagaba uu leeyahay, 50 lagab uu leeyahay u wataa.
badda gunteeda laga qoday. Haa, waxaana ku jira la yidhi laba waa shidaal iyo gaas isku jira waa la yidhi. Sababta ay u doorteen saas weeye.
Gaaskaaba ka muhiimsan, kasii khatarsan.
Batroolka iyo gaaska ayaa isku jira la yidhi, oo labadaba halka ceel bay ku wada jiraan, block gaas bas ay ku wada jiraan. Oo baalkan oo weliba baal gaaska la yidhahdo cruise gaaska la yidhahday oo adduunka ugu qaalisan oo dunida la isku laayo meelaha uu kasii dhammaanayo. Waxyaalahaas, waxyaalo kaloo waxaa jira, Dairo, ayadana la rabo in laga taxadaro oo la ilaaliyo, oo ay ka mid tahay ciidda maaragtay isheg oo xeebta oo ayadana maaragtay isheg aad iyo aad qaali u ah, oo hadda la yiri maaragtay isheg qoladan Tindheerta iyo Iiraanta iyo xadaan oo dad Soomaaliyeed baa u xada oo doomiyo waxyaalahaas lagu guraa, waana muraayadaha laga sameeyaa iyo okiyaalayaashii waxaa adduunkana way kasii dhammaanaysaa.
Taasaa muhiim
Marka dadka in lagu maaragtay dhiirigeliyo iyo maamulkii in ciiddaasna la ilaaliyo oo maaragtay isheg ayadana maaragtay markii meesha shirkado badan baa imaanaya, dad badan baa kusoo dhex dhuumanaya oo hawlo badan bay maaragtay waa laisku dhex adduunka waa la kala shaqaysanaya. Turkida laftigeeda inaan wada aamino maaha, waa inaan iskuna ilaalinaa iskana ilaalinaa. Ayaga laftigoodu dan bay leeyihiin. Marka dadka waa inay indhaha furaan oo maaragtay isheg waa la isdhacaa adduunkan.
Turkida waa dad aad u xun bay xitaa soo moogid, dad aad u xun waa Turkida.
Haa, Turkiduna waa dad aad u cuncunsuriyaal, waana dad madax adag wey oo dad lala macaamili kara xataa maaha. Marka inaan la wada aaminin oo meelaha ay keligooda isku go'doominayaan oo ay leeyihiin anaga keliya degayna xataa in laga yeelo maahan. Shaqaalaha waa in dad lagu daraa Soomaaliyeed, aqoonta waa in laga ay wax ka dadka baraan.
Laakiin hadda Hobyo ayagaa dega, ogow ya.
Meelaha ay degayaan, Security.
Waxay sameeyeen
Meelaha hoteelada ay leeyihiin keligeena kiraysanayna iyo dhulalka ay keligood degayaan leeyihiin lama soo geli karo. No, waxaas in laga aqbalo maaha. Waa in la yidhaahdaa meeshaan waa waddan dowlad bay leedahay, adinkana waa la ilaalinayaa, waana iska ilaalinayna, waana in laydinku dhex jiraa oo sirdoon iyo security ay ku dhex jiraan. Sababta meel haddii aragto dad keligood meel isku go'doominaya, dana gaasa ay ka fulinayaan, qalab baa lagu xiranaya ayaa la sameynaya.
Salaanta ciidanka iyo salaanta GSS aan kugu salaamay iyo salaanta Hawiye.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Kaa qaada madax sare, waa kaa qaada.
Maasha Allah. Cali Xirsi oo salaamaya inaad
Dhegeyso.
Sorry, madaxdayda waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Hadda hoteelkii ree ayaalaha ay lahayn mataqaanaa, hotel Iftin, hoteelka ugu weynaaba u ahaa magaalada. Haddaasoo kuu shiri karaa muuqaalkiisa.
May, waa ogaa, waa la socda, waa la socda.
Hoteelkii ayagaa baxsaday. Fiiriya, dhegeyso, yaa mud ku jira.
Haa, waa ku salaama anigu.
Ah, mudgal sheekaan kuu hay, sheekaan idin hayaa. Qofku inuu yeesho dhiirinaan waxweyn waay. Niman ganacsataa horee ayaa laa yaa waxay dhaheen Hobyo micnaha hotel ma laha oo dadka madaxda kusoo degto, hoteelaan ka dhisaynaa. Lacag milyan ku dhow baa gashay hoteelka dhismihiisi. Derbi weyn baa la wareejiyey gudihiisii oo laga sameeyey hotel cajiib ah. Waxaa loo sameeyey mataqaanaa qaybihii kala duwanaa, waa la qalabeeyey, geedaa lagu beeray, jardiinaa loo sameeyey. Hotel Iftin loo bixiyey. Hotel Iftin wax ka soo bixi jira male, lacaga wax lacaga ka soo bixi jira male. Dadku hadday yimaadaan, hadday ka cunteeyaan, hadday seexdaan, waxa laga helo wuxuu ahaa kaliya shaqaalaha iyo korontadii wax lagu dabaraay iyo biyaha bas. Niman Turki, niman Amerikaanaha yimid, hoteelka dhamay kiriisteenba. Waxay dhaheen hoteelka annaga kiriisanay, isaga baxa. Ayaan bay deganaayeen, deganaa jireen, deganaa jireen, deganaa jireen. Lacagta laga guray, laga guray, laga guray. Nimanka marka shaqada dhamaystayna guureen. Turkiya yimid. Nimanka Turkida oo dhisaya hotel dekeda dhisayay waxay dhaheen hoteelka dhan noola banneyn rabnaa.
Lacagna lacagta adduunkana waa shubaynaa bil walba naga qaada. Ayagaa gabdhahooda, shaqaalahooda iyo waxay kala yimaadeen dadka cuntada u karinaya kulli Ankara iyo Istanbul kala yimaadeen, Turkay. Ciidankoodii waxoodii kulli ayagaa dhex degan. Halkaasay ku xoolo qashaan, halkaasay badda kasoo kalluumaystaan, qudaarta diyaarada u keento Muqdisho u keento, halkaasay ku baashaale habeenkii o dhan. Waxaa maqlay heesaha Turkida ka shidan. Nimankii ree ayaa la socda hadda. Marka dabaq kalay saddex biyaana marsiinayaan. Dhulkii meesha ku dhowaa, meel ku dhoweyd ay haddana ka bilaabeen dhismo kale, hoteel cusub. Lacagtaas waxay ka soo baxeen 2 sano hoteelkaana ka soo baxeen, kaasay dhisayaan. Marka shan laakiin maxay ahayd? Magaalada la qurxiyo. Nin kaloo Saleebaan isagana hoteel qurux badan oo ka dhistay. Amin Xasan Cadde Fiqi hoteel cajiiba ka wadaa. Siciid Nootaayo shan biyaano hoteel ah.
Notaayana Siciid Notaayo.
Ha, shan biyaano waa idin shiri karaa, shan biyaano wadaa. Aniguna shantaasaan wadaa. Kaamilo hotel yidhaahdo yaan hows.
Daahirow.
Dhulka aan degay waxaa weeye, dhulka aan degay waa wejiga hore waa 50, gadaalna waa 100. Hoteelka ugu talagal waa 10 boos oo isku wareeg ah. Ha, maxay tiri?
Turkidu moogta waa sida Itoobiyaanka oo kale moogta. Waxay rabaan qudaartay cunayaan inay ka keensadaan Turkiya, shaqaalaha inay Turkiya ka keensadaan, lacagta inay Turkiya Ma rabaan wax laga faa'iido, waxaas lagama yeelayo.
May xamaray ka qaataan. Laakiin waxaa la yaaba mataqaan Turkida.
Dadka localka waa inay konturaadaha ay helaan ayaga oo ka faa'iidaystaan konturaadaha.
Turkida waxaan ku yaaba mataqaanaa.
Cunto karintii, qudaartii, waxaas dhan waa inay Yaa laga aqbalin.
Turkidu waxay cunaan mataqaanaa Ayu nuuc wixii cagaar oo dhan waa cunayaan. Maxay tahay? Qudaarta nooc kasta, geed kasta waa rugayaan, wax kasta waa cunayaan oo qudaar ah, waxba dhaafi mayaanba. Basasha waa rugayaan, waa laqayaan.
Hadda caalamka
Hilib male, ayaga waxay cunaan kalluun iyo qudaar bay cunaanba. Hilibka ku yar, xoolaha ku yar nool.
Mideeda kale, Cali Cali waxaan leedahay qudaarta iyo kontrakta ka qaataan ganacsadaha Soomaalida wadanku.
Xoolaha nool baa ku yar. Haa, waa inay qudaarta ka qaataan, waa inay konturaadaha shidaalka, batroolka, cuntada, waxa oo dhan. Ayaga hadday rabaan ninka qaafka cuntada u karinaya ha kaystaan, laakiin shaqaalaha hoose oo dhan Soomaali waa inay noqdaan. Maxaa laga faa'iidaya marka haddii ay wax walba ayagu qaataan? There's no way waxaas.
Waa markay Dowladdu markay kontroolayso ay gacanta ku hayso waa wax soo gelaya iyo wax ka baxayaba ayaga, laakiin nin dadka waa company calooshu shaqaystayaal hadee. Marka ma rabaan in adiga wax kaa soo galaan, ayagana wax kaa faa'iidaan ay rabaan. Mideeda kale, hadda diiradda waxaa lagu saarayaa meeshan oo ay tahay waa isha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha ka soo bixi kara marka ugu horreysaba oo wax badan laga faa'iidayo. Haddaan ayna taa ahayn, mabay sameeyeenba, kuwa kale aadi lahaayeen.
Hadda dhegayso marka, fiiriya. Hadda maanta Hobyo ma nuuraysaa? Idinka Ilaahay way nuuri doontaay. Magaca Rabbiyaan ku dhaara, 3 bilood gudahood Soomaalidii ayaa ajaaniibta oo dhan waxaa arkaysaa niman Amerikaana iyo niman mataqaanaa ilaah Yurubiyaana oo Talyaani iyo Ingiriisa oo dhulkeena iska dhex wareegaya, baadiyaha Hobyo wareegaya arkaysaa, oo xeebaheenna jijiifa arkay. Sababtaa Hobyo dee malaha moogta. Hobyo waxay qatar ku tahay malaha, micnaha waxa cabsiya iyo Shabaab iyo qof qori wata iyo malaha. Dadka bannaanka iska seexdaan. Aniga guri baan dhisaa meel magaalada 5 kilomitir u jirto, gurigaasaan ka dhiso qalab kastaan dhex.
Wuu maqan yahay, Talyaanigu joogaa. Ehelkay waa ku dacwey, adeeraday waa ku dacwey. Ugu dambeyn waxay dhaheen ninka adaa.
Kaamirad furo.
Markii kabsaaraa xiranaa.
Kuwii soo maanta aamusan hoy baa dhacay. Kuwii soo oo maanta iska aamusay.
Hada jiiska ku jirtee.
Wayo way.
Basaan qurxidii anaad ninka maqan yahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waa agshay masaan ku naagla'ya.
Waan ii salaam. Horta Daaro, khayr Allah ku siiyo. Muddo badanaa wax kuu soo qoraa, caawa isoo qabatay ugu dambeyn. Alxamdulilah.
In saaxiibkee in la walaal agshay naag la'aana hayso.
Adiguna saasaad ninku raadinay asaga antaanka lahaanahay.
Ani nin maraadin muddo 2 sano ay qabaa Talyaani waa laga gaari waana urinay. Yani ani ilaa intaas biil muun isii jirin, wax muun isii jirin, waa iska sabraayay. Cunuga waa qaatay, cunuga iga saqiiray. Kabacdi marka cunuga iga saqiiray, ehelkeyga waa kuwa joogin, walaalihiisa maxaa cunuga adaa dishay? Sababta waxay u dhahan adaa dishay, adaa gurigeeda ka baxay. Ninka waa la noolaa waaye, biniaadam lala noolaa karta maaha. Haddana maxay haysan sideeda u imaaday. Marka arrintaasaa rabo inaa iga xaliso dee macquulka yahay. Talyaani jooga, taleefon iga qabanayo daweysa sida maxkamadna lacag ku tago ugu fasaqadmee haddaa dhahna waa ka fasaqana cidda
Taleefankiisa ii sheeg.
Lambarkiisa inaa gudaha ka baaro waaye. Lambarka Talyaani karam ka haayo ama iskriina ka qaad inta kusoo saaraan.
Lambar intana ma soo saare waxaan suubine. Anaa u fududeynaya. Falow anaa baa kuusa iyo luuqay soo dir lambarka.
Adaa kuu soo dira maaho?
Haa, curudka waay. Maya, hadda xataa daga anaa kusoo qabanaa, dhib male, orod lambarka soo qabo. Ama adoon tusaale lambarka soo saarta soo dheh bis.
Okay, gudaha ilaayo.
Maya, caadi waa hashan. Soo qabo lambarka.
Firdowsa, hadal. Haa.
Hooyaa ku rabta, adeero.
Kiisaan wataa soo ma dhihi adi?
Yaa adeer?
Kiisaan wataa dhaha soo maa?
Haa, waa u jeedaa.
Kiisaan wataa, kiisaan wataa, kiisaan wataa soo qortay. Sheekay kiiskaa wadatay.
Hooyaa kula hadle.
Adi sheeka kiiskaa wadatay. Adi midna la soo qabto. Horta kiiska noo sheeg hoo intaad nagu xirin.
Adeer, maraa kuu imaanay kiisoo waxa waa oo dhul ah.
Umu Najma, hadal. Waayeelkay kugu soo riixayaan ayaga rabaa inay sheegtaan kiiskooda. Ikraama Fooda waatan gabadhii maalqabeenka ahayd noqotay ee sheeqaal. Sheeqaala ahayd horta muse. Umu Najma, hadal. Way dhacday. Waatan gabadhii ganacsadaha noqotay shalay aan sugay muuqaalkeeda waa tanaa. Imaaraadka Carabta jirtay.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaga qaaday.
Kulligiin waanay wada salaamay. Daahir Dahab kheyr Allah siiyo.
Haye.
Waa nin horta Daahir oo video ah daay soo dhigay page-kayga. Dadku waxaa u sheegay sheeqaasha iyo sacadka inay ilma habreed yihiin. Oo run ma aha?
Waa run. Ah.
Gabdho shariifaana wada dhalay, ilma habreedaana sacadka dadku waa iska xignaa. Sheeqaalow, saas ogaada. Sacadkana saas ha ogaadaan. Nin Cabdalii Cawareere ka soo jeedo ducadiisa soo celis ma lahan. Horta markaa qolka imaanaysid waxaa aamintaa yaqiin la imaaw, faatixadaas Ilaahay waa aqbalaa. Ninkan anoo oo 3 bilood kicin oo saaran sariir wallaahi faatixada ii maray, Ilaahayna waa ii aqbale.
Lambarka waa kuusoo
Cajiib waay Daahir, cajiib, maasha Allah. Weli waa uu aaminsanahay. Daahiro, waxaa sameysaa haddana caawd faataxa kaa rabaa. Stiil waa ogtaa anaga faataxada laynagula soo koriye, waa jecelnahay ducada wixii wax noo duceeyaba. Malay maqlaa?
Ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco.
Waa ku salaam, waa ku salaam. Dhulka Hobyo waa ka hadlay. Dhulka Hobyo waa ka hadlay.
Sheerna diyaar waaye qofkii u baahan, laakiin dhulku waa qaali hadda. Maaha dhulkii meesha waagii hore wuxuu joogi jiray iyo waxaas maaha hadda. Meeshii dhulkii xaarmasuu iska noqonayaa. Marka waa ku salaamay. Isug iyo hal isug. Okay. Shaqada sidii hore active uma ihi. Shaqada xaajis fara badan ayaa iga saaray, sidii hore active uma ihi. Waaxda cashuuraha ayaa lacag badan igu yeeshay oo dhahaa bixi, waana ka dacwooday maadaama caddeyn aysan jirin. Faatixada iyo ducada jameecada saas aan u rabay. Tan kale, saddex jeer aan riyo la igu yiri Daahir tag. Laba ka mid ah Maka iyo Madiine aan joogay Ramadaankii hadda. Maasha Allah. Magaca mii ka dhig niyadda insha Allah. Ka qayb qaata qoran akhriska badan. Okay. Waaya, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo. Haddaan ku maraynaa faatixada, haddaan ku maraynaa. Nin baa wuxuu yidhi anoo hadda Ramadaanka joogo Mako iyo anoo joogo Madiino intaba, wuxuu yidhi waa ku riyooday. Riyaa laygu yidhi ninkaas odagaa u tag, ha kugu tufo jameecadiisa isagaba. Marka qalbigiisa wanaagsan iyo riyooyinkaasi Maka iyo Madiina soo joogo oo ku riyooday, waa reer Sweden weeye. Allah u aqbalo. Qolooyinka cashuuraha daba taagan, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinayaa inuu Ilaahay kaa indhasaabo dhibkooda iyo shartooda iyo balaayadooda, oo Ilaahay kaa dhigo in xafidan, Ilaahay kaa dhigo awoodda Ilaahay waxba kuma aha. Muraadka allaada Allah kuu sahlo. Shaqada haddii caadis kaa fulan, xoogga Allah kuu quweeyo. Kaligaa ma aha, dad badanoo hadda hoos iga daawanayo oo waxaa jiro aan shaqa tii karin oo telefoonka saa ugu dhiga kaliyaday saasi bas. Way soo kacayaan ayagoo qorshe leh inay shaqo qabsadaan yay ku soo kacayaan, inay shaqaystaan, inay wax sameeyaan, inay guriga howl ka qabsadaan, inay bannaanka u shaqo tagaan. Haddana ma dhaqaaqi karaan iyagoon waxba qabsan uu gabal ku dhacaya waqtiga xafiisyada waxaa la xiraya ayagoo waxba qabsan. Guriga wuxuu gabal ku dhacaa ayagoo waxba qabsan. Wallahi billahi tallah. Fiiri gabdhaha, fiiri gabadha waa soo kacaysaa, jikadii kursi dhex dhigane, ayadoo jikada ka sheekaynayso oo hadbasay inta meel u saar telefoon qof u dhegaysanayso, waqtiga ku dhacaya.
Uu caawinayo agoon Nataasha yaa iga qarin uu dhaa, ma fahant? Iisoo sheeg iyo ceelal hadduu qodaayo.
Maasha Allah.
Ku soco marka.
Horta waayahan waxaan ka seexanay, horta mataqaanin jameecay, waayahan waxaan ka seexanay oon islaamo uga mashquulnay dugsiyada qur-aanka aan dhisi jirnay yaan hakad gelinay. Taas horta qalad in nagu tahay ma ogtiin?
iyo Ceelashii iyo ceelashii aawe?
Iyo ceelashii inaan qalad gelino, inaan hakad gelino, ma ogtiin in qalad nagu tahay arrintaas? Waxyaabaha qaar oo iska dareen waxaa laga yaabaa inay ka yimaadaan war amarkii aad haysateen ee dugsiyada qur'aanka iyo ceelashii xaggeed ku ilowdeen inuu Ilaahay leeyahay laga yaabaa mogta. War shaqo fiican baad wadeen, shaqadii maxaa ku dhacay ina leeyahay laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa shaydaanka wuxuu dhahayaa wallahi tanaaba ka daranba, naagtaanaaba ka daranba, heblaayo hebel ha la caawiyo, wallahi arrintaana kasi daranba. Marka shaqadaas dib aan u bilaabaynaa. Haddaad maqasheen ceel loo bixiyey curadka, hadda dugsi qur'aana magacay u bixaynaa marka hadda kadib iyo ceelasha biyaha. Saare Caabe miya qofkan? Ma Saare Caabiya?
Haa, Daara Calisow.
Saare Caabe, maxaa kugu dhacay?
Daara Calisow, horta ana arrinteeda ilaa muddo i haysato aabbaa taa kule way dareemaysaa umaleynaa, ma garto, qof walbana walaalo way dareemayaan. Intaasoo sanaa ku daba socdaa mana i fahmaysid, ma garata.
Haye.
Dee ana hooyaan ahay, naf noolna waa iga maqan yahay ilaa 4 sanana meesheeda ka ooyay.
Xawaalaha kaa dhalma kaa maqan?
Wiilkii xawaalaha iga maqan, saas weli u daba carabaa samri laa.
Ninka laakiin inaad jeceshu ii sheegay.
Makan Xawaadle?
Haa.
Maxaan jeclaa maba haaya bee.
Wuxuu yidhi iyadoo jecel bay iga tagto, wuxuu yidhi ii waalatay.
Maya, ma waalan wallaahi Daahirow.
Wallaahi wabilaahi watallah uu isoo wacay maalin nin oo wuxuu soo wacay jaadka xawaalaha saaxiibanaho jaadka keeni jiru soo wacay, waa la ii dhiibay. Wuxuu ninka gabadhaas cunug ka dhala aniga waa wiri. Ninka wuxuu yidhi aniga niyow, wuxuu runtaa waa marmar, wuxuu yidhi cabtooyaan iska ahay, waxbaan qalqaldaa, ma fahamti?
Sax.
Laakiin naagtas waa jeceshow dhaxa. Marka waxaan ku yidhi anaaba kuu helayo, waxaan ku dhahay gabadha cunugeedan u gey, ida ha korsato waddan meel adiga hadda aad joogto meel ka fiican joogtaa xoogaa.
Cunuga gaalaa haysata, Daahiro, asaga hadduu haay lahaa waa ka samri lahaa, ma garat?
Haa, marka inaas kiin maslaxaan rabo, ma fahamti?
Sax.
Marka nin iska cabtooyo, laakiin waa hadal ekaa.
Horta walaahi, horta Ilaahay ha kasoo hanuuniyo. Haddaa aragtidna, Daahiro, qofkaana cawo hal habeen isma dhehaysid, saasay taana waa cabaa, ma garat?
Haye.
Ilaahay kasoo hanuuniyo, laakiin meel xun buuna dhigay aniga cunugaba.
Kawar ani saa u soo qabta, kawar nin xawaallahu la hadlaayay oo jaadwala ah, ninkaasaa ii dhiibay.
Markaas intuu joogo marbu dee marbu wuxuu aadaa adig wadan buu aadaa, saasoo ma fadhiisto.
Meel uu jooga ma aqaan, laakiin wuxuu ii sheegay, saasuu ii sheegay, waa xasuustaa. Marka wuxuu yidhi haddaa xali karta naxali. Waxaan dhahay marka gabadhii ma fiyuudan ku dhirto, ma waala asaga wax u malay inaa waalanta. Adi ma waalanta mise fiyuuda?
Horta ani wax waal wax ma dhaawee, hooya ahay, cunug dhana ani ay iga maqane, waa iska noolaha walaa qolkeygaa joogo.
Mise fiyuuda?
May, waa fiyo, may, asagu ma waalan. Hadde wax u waalana cunugeyga le u waala karaa, ma garata?
Maya, hadda ma cunuga u waalata micnaha xoogaa mise ma hadda micnaha ma lagu jiraa mise okay waay?
Maligu jiraan qof dhan oo reer dhaqata ah oo hadda ana ilmaha dhala, ada gadaashaad gabar yar baan dhalo, Ilaahay ugu soo kordhiyo.
Yaa ku guursaday? Horta yaa ku guursaday?
Waxbaaba koryaabase u waala, Ilaahay iga waala.
Ma ninaa ku guursaday?
Haa, wiil baa guursaday. Saa 4 sano meeshaan u ooynaya, waray caawiya caawiya u hayaa, markii dambe Ilaahay calaf ii sahla.
Horta hadda ka hor mugtaa inuu kiisa kintar lacag kaa dhaco u waasha dadka u waasha markuu kaa dhaca xaqaa soo baxa.
7000 ah cunugeyga aa ku aadi lahaa oo wax isaga aan kusoo suubiso lahaa, dee adiga de waa looyarkiisa iyo wixiisa iyo kiiskiisa aan Jarmal aa u keeni lahaa. Ninkaasaaba aniga lug iyo laba iga jara, soo ma ogid? Ilaahay baa ku xawilay. Ilaahay adduunka, Daahiro, qof haddaa Ilaahay ku xawishid wax ka xun malaha, mogta?
Meesha ugu dambaysa waa Soomaalida iimaanaysa lahayn mooye.
Haa.
Adiga fiiri, qof hadduu wax yidhaa maanta waxaa sii inta badan ma dabagal galo, Ilaah isaga xawila, waa siiya. Maxaa dhaha Ilaah hadduu been ii sheegaya asaga u taallaa.
Haa, wax ka xun malaha Ilaahay, walaahi qof lagu xawilo.
Waa kanaa hogaamiyihii liigoyna soo galay.
Marka ortablana, Daahiro, dee kurtun xun aa ka dhashtay, waa ogtahay, hadda garab ma lahane Daarood kalena waa.
Majarteenka ku yaseen, Majeerteen ku yaseen, waxay dheheen langaab, waxay dheheen Majeerteen ku yaseen.
Wallah Daahir laga Ilaahay taariikh horta been kuuma sheega, Daahiro, kowdhe TikTok markaa imaanaya, Daahiro, inta kuma yaalin, kowdhe. Anaana dadka ugu soo horreeyay hooyo ilmo ka maqan, saasay tahaana boqolaalo qofaa korkeyga lagu
Walaalay, horta Ilaahay aad ka baqayso, dadka ku xastay ee aan ku soo dhoweyn Majarteena ma Dhulbahanta mise waa Mariixaan soo ogaadeen dadka aad kuu xumeeyey?
Saddexdaba asxaan iyo masud midna. Horta aniga waaba aniga dee aniga ogaada hooyaday macaan baabo, saddexdaba asxaan iyo masubin. Maanta haddaa oo walaahi aan dhinto anigu dadka caloosha ah waxa ugu haya waa saddexdaas.
Saddexda kala sheeg, saddexdee?
Dee waa Ogaadeen oo dee ani heraabtiga, kow dheh.
Kow.
Iyo Majeerteen iyo Dhulbahante.
Mariixaan kuma jiro miya?
Mareexaan kuma jiro. Inta aniga caashan gadaal ii dhigtay ii riixday.
Laakiin aad kugu tacdiyey, aad yaa ku dhibaateeyey?
Dee waa ninka Dhulbahanta ii dhibaateeyey oo balaayo kale iisoo diro oo dee macal akoonkeyga dhacay, akoonkeyga waqtigan iyo waa lacagteeda isku jabsaday.
Ha ha, arunta.
Marka Daahirow, wallaahi been kuuma sheegaaye, hooyaan ahay, cunugeyga wuxuu ku maqan yahay kiis yar oo fudud. Wallaahi kama samri karo, naf dhan ma ka samri kartaa, Daahiro? Hoo waa dareemi kartaa.
Laakiin dee lacag badan ku bixi mayse.
Lacag badan ba kuma bixaysa walaalo, inta Griiga aadayo aan wixiisa aan usoo dhameynayo ee waa looyar oo ah Jarmalka aan dhahayo bliis adiga maxaa adiga caawi, intaas bis lee waa, Daahiro, intaas wax iga caawiya waaye.
Meeqa camal ku baxayso?
Walaahi Daahiro, hadday u badato waxay ku bixisa intii hore oo aa la dhacay le ka badno waa ka yarta.
Laakiin Aad guursatay naag qurux badan oo sal weyn oo cajiib aad tahay, inta ninkii aad guursatay muuse 7,000 bixi kara isaga ninka alaabta dhacsiis?
Walaahi aniga wata wax wuu isi siiyey, laakiin walaahi wax saas wax iisi qabanaya aniga dee dadkan waxay ku jiraan ma garanay. Markii aad guursataba difaac baas ma aqaan waxa difaac ugu jiraan.
Miyaa naag qurux badan naag tahay haddii laga baqayo?
Daara waa ogahay inta aan ka qaadan karaa isagaana waa ka qaata, ma garat?
Haye, hadda meeqaadii haysaa aan ku darnay anaga inta kale?
Aniga haddee ugu badato aan 2000 ahaaya.
Ama dhima, inta kale waa lagu diraa insha Allah, inta kaga ornaa bartaan lagaga oranaya, adigaa lagu waayi.
Inta kale ana waa iska bibiishta, ma garat?
Dhus adiga 2000, 2000 maahan oo haade.
Gabar oo hibo la yidhaahdo oo tablaana 1000 baan ka qaadi, wiil kale oo Irland degan 1000 baan ka qaadi, 2000 martaasaas haadhe, 3000na intaan kaga aruuraynaa.
Walaa Daahir, waa ku baryaa abuu, kiiskaasaa iga Dhamaystirinaa meeshaas aadaan rabaa arrintaas
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inaad ku dhedheesho oo fuqfuq ama ninkaa qaata ma rabo, waa inaad shaqada cunuga ku aadaa.
Wallaahi waa balan exdiyaa ku dhaha, wallaahi cunugeyga waa ka maarmi lahaa, ma garto, hooyaan ahayn.
Hooya taa fiican taa, cunuga si loogu maarmi karaa? Cunuga hadda meeqa jir uu noqdo camal, meeqa jir waa?
Hadda bisha sideedaad waxaa u buuxsamaya sideedaad ee sanadkan, hadda bisha sideedaad waxaa u buuxsamaya waa 6 sano ka hor. Waa kiiskiisana wallaahi wax fudud waa, wuuna adkaaday.
Ama ku aqoon Waayaahe.
Waqtigii baa igu cararaya. Ya.
Ama ku aqoon waaya, kuma aqoonay dee dad u tagto.
Ima aqoona, laakiin waa loo yaraa adiga ay furdaaminaya maadaama dee waa kiiskiisa uu yahay xanuun ya.
Marna ma la xiriirta weligaa?
Markii aan Gariiga joogay baa anoo gaari curyaan saaran waa soo booqi jiray waqtiyada hore, way ogolaayeen booqashada u tegi jiray.
Waagaas ma curyaan baa ahaa jirta adi?
Ee haa, cunug maxaa laga qaataba aniga oo si kale ma gacantood u geli lahaa.
Ee hadda curyaan midtaa socotaaye?
Dee aniga markaas waxaa marka cunugeyga 7 bilood marka ahaa kursi aan fadhiista, ma fahanta, waa kici waaye.
Ma dhabarka wax kaaga noqon mise lugaha?
Waa lugto.
Lugta maxaa ku dhacay?
Wallaahi waxay igu subiyeen dee Griiga de waa dhul oo qabow waaye, adi waxaa iga gala adi qabow, marka adi waxay iga soo miireen biyo, ma fahanta, adi sinta baa adi isheege baa adig meeshaas baa adi ka fadhiista. Marka waxay suubiyeen biyo tubo i geliyeen, way iga soo miireen, kadib baa dhaqdhaqaaq bilaabay.
Ah ah, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo.
Marka wallaahi cunugeyga wuxuu ku maqan yahay xaaladaas yartaa ma ahane, kiis kale kuma maqano, kiis fududu ku maqan yahay.
Dadkeen dhan mujeedaa, dadkeen dhan mujeedaa, wallahi billahi taala saas waa gabdhaheena waa saas u rafaasiin, kaligaa ma aha, gabdho badan gabdhuhu waxbay Waxbay ogyihiin gabdhuhu, waxbay qarsanayaan, wallahi billahi taala meel kasta dhibaa naga haysto.
Aa wallahi.
Ilaa rabbi dalka nabad nooga dhig. Waxaan dhan hobyaan degsanahay, dadkaan dhan mujeedaa, hobyaabaa naga badanba Soomaali dhan, Hobyo indijilahayba shidaalka ilaah noo soo saar. Waayahay, bal ani igu soo laabo hadda.
Kala goorma iga caawini Daahir, ana hoosha degdeg u galaan rabaa.
Habeen dambe iyo habeen dambe programaan leeyahay, waxaan kaa caawin karaa 9-ka Abriil, qofaan ballamay iska dhaaf. 1-da, 2-da, 3-da May aan kaa caawinaa, bisha May 1-deeda, 2-deeda, 3-deeda soo dooro, soo sheego.
Oo tan kale ah.
Ha, bisha May maalmaha dhan waxaana hadda cad deertan waa ka baxaa live hadda markaan dadka faataxadu akhriyo waa ka baxayaa, 100 shaqa isugaysa, ma fahamto, dadaan dhulkii u qorqoraya, dadaa wax igu leh, xoole igu lehan iska xisaabinaya, waxbaan iska hagaajinaya marka.
Maya, ana diyaar waa, ma garata, xilligaa tiraahdo diyaar waa Daahiro, laakiin Daahiro aniga wallaahi ana hooya ahay, ha iga seexana walaa dadkan, maadaama aad qof cod dheer tahay, cunugaas inaa waxaan rabaa garab igu siisid, ma fahamta.
Alayhi salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, insha Allah, calaykum salaam.
Daahir, sug horta hooy. Daahir oo hal mar habraa kula hadlo.
Haye.
Habro macaano, waxaa jirto hooyo macalinkii wax baray kitaabada, cunug yaro waxaa u dhashay oo buro dhuun dhabarka dhan uga taalo, xanuun badan. Marka caawimaad u baahan yahay, wax Daahir iigee u dhahay, ani xitaa waa laiga ballaarin karaa, waa la iigu dhufan karaa, anaa u diraayo.
Maya habar, annaga waa ogtahay haddeerta waxaan leenahay cimaamadka habeen dambe oo micnaha nightka habeen dambe oo waxaan leenahay. Kadibna aniga jaamaan ahay bishaan oo dhan Abriil jaamaan ahay. Haddaan wax samaynayo hal mar le waa inaan sameeyo dugsi qur'aan inaan sameeyo waayo oo dhowr culamaa igu yiri, "Daahirow, dugsiyada qur'aanka waa ka aamustay," aa laigu yiri. Mana aha inaan ka aamuso, waa sax. Dugsiga qur'aanka ayaantii aan waday Ilaahay xaggii wax weyn baa ka socda, ma fahmi marka.
Haye.
Marka laakiin bisha Abriil markay dhammaato kadib ninkaas ii keen.
Haye.
Haye.
Haye haye habar macaan, thank you.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa in faataxa loo maro ninkii yidhi Sweden kuba qolada cashuuraha ee daba jooga yidhi. Wuxuu kaloo yidhi shaqadii ma shaqaysan karo oo wuxuu yidhi waa caajis baa isaaran, waa dhaqaaq la ah yidhi. Marka inuu Ilaahay aqbalo, Ilaahay ajiibo, Ilaahay irsaaqada u waasiciyo, in gaalada Ilaahay ka indhasaabo, fadliga suuratulilaaf, burjiga karaamada ayatul kursiga inuu Ilaahay ku xijaabo. Faataxada ha loo maro. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. محمد الله كبركي، الله كبرواقيو، wixii culays ku saaran Allah kaa qaado, irsaaqada Allah ku waasiyo, xoogaga Allah kuu quweeyo.
Po'daas aan dhahno haddaa xaramka Ilahay adoo joogtay aan nagu riyoto laba jeer. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinayaa maanta inuu saacad istijaabo kugu beego. Maantoo kale tufta la tufo sooma laabato. Jimco waayo, jimcaha waxaa ku jirta saacad leh, saacad istijaaba ku jirto, oo maaha inay hal saaco kamida tahay, laakiin xilli waxaa jirta po'da qofka lagu yidhaahdaba Ilaahay u aqbalayo oo la aqbalo. Ma gelinka hore dhexdiisa, ma gelinka dambe dhexdiisa, Allahu aclam, Ilaah baa og. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinaya inuu kugu beego, kugu beego, kugu beego. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Po waxaa soo haray gabadhaas ganacsigeedan ugu tufaya, ganacsigeedan ugu tufaya. Ilaahay ganacsigaa kuu barakeeyo, adigana xooga Allah kuu quweeyo, isha bini aadankana Allah kaa qabtay. Ikraanay, irsaaqadada waasac Allah ka dhigo, ganacsigaa kii bullaalay ee barakoobay ee barwaaqoobay Allah ka dhigo idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. waxaan rabaa inaan ku tufo oo gabar Nabaraska iga soo wacday oo walaalkeed lagu xukumay xukun sharci darra ah oo 50 sano ah. Yaa rabaa inaan ku tufo. Jumca waa maanta. Ilaahu aqbal, Ilaahu ajiib, Ilaahu gaalada ka indhasaab, Ilaahu abiilkay qaadana ku guulay idinka Ilaahay. Ilaahu rabbiyow aqbal oo ajiib, Ilaahu nagu soo celin ducada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. الله أقبل عليها أجيب. Waxaan rabaa inaan ku tufo gabar oo la yidhahdo Faadimo Abikar oo gabadheeda jecel inay gabadheeda Ilaahay u hadeeyo, u hanuuniyo, oo way u hadaysan tahay, ay la joogto inay weheshteer tahay, inuu Ilaahay wehel uga dhigo. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu iyyaka nastaciin, ihdina الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kuu barakeeyo, Allah ku barwaaqeeyo, baarin Allah kaga dhigo. Waayahay. Marka noo sheekeeya hadda, marka waa idin fasaxa, noo sheekeeya, kamera noo xiriya, noo sheekeeya.
Daahirow, hal codsiyaa wataa buu.
Haye.
Waxaa rabaa dadka inaa iigu sheegtid, waa ogtahay magaalo cusub oo magaaladaada ahayn markaa imaatid, business ka furtid, lagu aqoonin, customer aada lahayn, kira lagaa sugaayo, waa dhib. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya, waxaa ka codsanayaa in ay iga warhaayaan. Dubaayaa joogaa, dukaanaa ka furay duruuc, caraf, wax kastoo wholesale ahaayaa. Marka follow in la isoo dhaho ee dadka iga warhaayaanaa rabaa.
Haye, Allah ku barakeeyo. Haye.
Haye, waqtiga sheekada ma la gaara?
Ya.
Waqtiga sheekada miya?
Ha.
Gabar oo riya faraanta lagugu siyaadhaysay ee Nawaal ahayd, ma xasuutaa?
Ya, ha.
Waxay ku dhahdaa Daahiru faataxada liyaa aqriya.
Haye, mustacid faataxada waa akhrina, mustacid.
Akoonka lacag waa soo galaya, laakiinse ku xakamaysan inay isaga jirtaa rabaa.
Haye, diyaar waa.
War nin wax bartoo soo dhawo, war shaashada noo garaac laan dheerayaal.
Shaashadda noo garaaca.
Qolkan noo sheer garay. Daahiru, gabadhan lambarka waa iisoo dirtay, kiiskeeda baa ii
Waan salaamo dhammaantiin. Daahir, waa ku salaamo.
Waa kaa qaasuus, soo dhow.
Warka keen, maxaa haysaa?
Waa lagugu waashay, waa lagugu waashay.
Waa la yaaban yahay. Qolkaana laysku midhaa, qolkaana laygu haystaa.
Laguma haystee, waxaa loo marayaa lacagtii aan sii jiray in adigu siiyo.
Marka anaada waa qabanaa ka war. Maxaa ugu sheegay dadkan lacag inaa haysto masaakiinta?
Fiiri, dadka waxay aaminsan yihiin, mataqaanaa, gabadhii ii timaado ciddaba odayga wax bixina looga barta. Odayga waa shiiday, wax ma haysiiyo odayga saa shiiday.
Ani biila isiisaaye.
Fiiri, dadkii wallaahi bin kusoo shushu waxa maanta lagugu xargiga, mataqaanaa, waxay ku leeyihiin lacagta adduunkaba taasaa siisaa. Wariba xaal nabaa gabadha maskiinta ah Maya, waa siis lacag siis.
Oday lacagoo ku siiyaa meesha laga
Fiiri dadkii, wallaahi bin kusoo shushu waxa maanta lagugu xargigaa ma taqaanaa? Waxay ku leeyihiin lacagta adduunkaba taasaa siisaa. Wariba xaal nabaa gabadha maskiinta ah. Maya, waa siis lacag siis.
Oday lacagoo ku siiyaa meesha laga rajista gareeyey, waaba yaabo. Wasiirka maaliyaddana bangiga waaba xirtay, yataa Nataasho giftiga way xiratay.
Giftiga waa xiratay.
Waa la wareeray, waa la wareeray.
Inna lillahi.
Hay, gabadha hadal leh.
Haa, waxaa waye gabadhii lambarka ninka Talyaaniga canaada waaye oona furin.
Hadda waa
Waa kuu soo dira suga ayadan ka balaarihe ayadan shakeysa Bisbaasay.
Yaa walaal.
Ninku ma Talyaanigu joogaa?
Haa, Talyaanigu joogaa buu.
Caadil awgo salaama. Ninka waa qolaba.
Jejen waaye.
Adigana?
Abgaal Ismaan ah.
Ya.
Abgaal Ismaan.
Abgaaliya ka tahay?
Arti.
Waa kusoo agdhigtay wallaahi curud.
Arti abgaaliya ka tahay waa is agri soo sugay abtiyo.
Weer gaaban.
Agoon yar gaabane, shanta agoon yar yaa ka tahay? Shanta agoon yar.
Cabdullah weer ah inaga.
Waa wareey, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed Cabdallaha agane.
Garibla Faarax.
Waaba Sheekh Shariif uu taaganay.
Halkaas.
Hee, Daahir waa yaabanahay.
Marka in adeero.
War ku soc sheekadaada in adeer.
Maqlaa, ku soco.
Adeer macaanaan, horta maanta waa u yaabeen in nool Ilaah naxariisto. Oo dheh.
Kow.
Adeerna maanta hadduu aabbaha garabkaaga taagneen, adeer si una wallaahi waxba kuma qabanaayo. Ana adeerkii aabbayaa dhashtay, ninkii uu qabo eedadiisa qaba. Marka ani hadduu ani arrinteeda galo, asina gabadhaasoo ka cabsana, ciddaasoo ka cabsana, wuxuu leeyahay abtiyaali ku yihiin. Ani wuxuu dhahay markasta wuxuu dhahaa iska sabar adeer, waxaan dhahaa 2 sano sabraaya, ka badan sabr ma karo. Ana waxaa dhahay in la furo ku qanacsanaa, dhahaa 2 sano saboobaa, ka badan sabr ma karo. Lacag ahaan dhaa oo isniin waxaa ugu dambeysaa dhaa maalinkii ciidii oo Ramadaanka isoo wacay, isoo 8 bilood baloog isaaray oo anoo yaaban isdhaha marka inta waxaa ku dhacay oo isoo wacay sii wacay oo fiican babaa isii cafiyo dhehe oo ku cafiyaa dhaa aan cabsiga taadha intaa ixmaysa walaalkee taadha dhib malaha. Markaasuu wuxuu dhaha waayahay hooyo, maxaa qanacsanta oo dhehe anoo maanta adeer loo cunto la wicin, maxaa qanacsanta inaa kala tagnaa dhaa waayo shalay.
Diyaar, waa diyaar, diyaar.
Maya, adiga aabbaha labaada umad waa laga furaa ninka sidaay, don't worry.
Daahirow muudgal.
Aaminsanahay Daahir.
Daahir muudgal.
Haye, buudska gala inaad.
Haye, diyaar, waa diyaar, diyaar.
War Khaliifo, soo dhawow.
Waa dhawaa dhammaantiin.
Oo warka keen maxaa Taashaa ii soo sheewaanay salaam.
Daahiro. Shusha bay waa ku salaamay, one minute. Daahiro, ma maqashaa inaabe?
Shushu, waa kaa qaana, soo dhawo qurux badanay.
Inaabe, arrin yaran kuugu yimid.
Qaaliyay gestiga soo gal.
hurda
Ya.
Natasha ku salaamay. Inaaba, arrin yaran kuugu yimid ee hurda laigi soo kiciyey. Gabar aan walaalnahay oo reerkaaba waxay joogtaa waddankan Ireland oo waddan kaloo Finland ka timid. Marka sharcigii baa lagu dhibay. Inaabo, bal ayaan baa la yidhaha hal mar waxay tiri faatixada la ii maree, faatixada hal mar u maraab.
Haye, haye, waa bismillahi raxmaan raxiim. Haye, Allah aqbala, la ajibo.
Nawal iga hormari.
Kuleytaba caawa haddaan maanta waan iska faraxsanahay, jimcana way tahay, run waa ii sheega maanta sadaqa fiican la baxa, Allah iga aqbala, Allah iga ajiibo. Waalidkay waa u bixiyey, walaalahay waa u bixiyey, ayooyinka waa u bixiyey, degaankayga waa u bixiyey, sadaqa u niyeystay inuu Ilaahay nabadeeyo, barwaaqeeyo. Dadka jameecadeyda ah ee la shaqeeya sadaqa u bixiyey, lacagtii sakada qaybiyey. Marka
Haa, saan soo laabtay.
Ha, marka haddaan ahay nin saciima, haddaan ahay nin saciima oo nadiifa oo haddaan ahay iimaan leh, haddaan ahay Ilaahay waxaan ka tuugayaa in mataqaanaa uu gabadhaasi dukumentigeeda sharcigeeda Ilaah u fududeeyo caawa niyaddaas iigu
Aamiin yaa rabbi, ilaah rabbi u fududee.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه، الله عافية، الله شافيه. Waxa ay ka rabto gaalada Ilaahay uga soo sahlo, muraadkeeda Allah u sahlo, dukumentigeeda miiska Allah u soo saaro. Faataxa.
Aamiin, sahlan saqiran.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
ولا الضالين.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Shuf bax. Ilaahu Sahal maalin jimca waaye.
Waayahay. Waxaan ku xijinayaa saaxiibta Saciima, waayahan waxaan ka arkay Saciima.
Anigana ii duceey maanta, shaxshaxa taadna shaxshaxa ahay.
Haa.
Ha iga ilaabin.
Gabadhii walaashaysa.
Dhammaantiin caafimaad baa iskaga tagaan.
Ay, asalaamu calaykum.
Haye Khaliifo, salaamina in adeer.
Saaxiibtay Walaashay Saciima Quruxa waxaan arkay maalmahan caajisan oo xoogaa markay hadlaysay caajis ka muuqdo, oo waxaan rabaa inaan ku tufo Ilaahay xooggeeda inuu quweeyo.
Saciimadeeniya?
Haa, shaqadeeda si
Maya walaa, Saciimo hurdaa qabat, way seexata hadda, sida hore ma ahan.
Haa, ka bax marka Saciimaan caawa ku tufaa, ka bax, ka bax, ka bax.
Ku tuf Walaa soo qaba horta ka ballaari.
الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله شافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي. إله حوجد قوي، إله وحي عدو كقبو، إله ربي وحب بلايدو iyo isha iyo sixirka la daba taagan, Ilaahu ilay dhig ka dhig, Ilaahu ilay dhig ka dhig, Ilaahu wixii jirkeeda ku jira dabaysha raaci, Ilaahu qiic aan la qabaniyo faras awliya ka dhig gabadha. Allahuma salli ala sayyidina. Waxaa ila soo xiriirtay gabadha toreysa ah oo Xamar joogta. Waxay igu tiri, waaw, ka saaxiibka samaysay waa kana. Waxay igu tiri gabadhaas waa shaqaysan la ah bay tiri. Daahiro, xooggii baa layga haystaa tiri, xooggii shaqadii baa laygu kari la'ya. Doctoraysa Safiya, faatixadaha loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Asalaamu calaykum sheekh, may maqlaysaa?
Daahiro dhawaad igu xijitee.
Sug marka curadku uu saaxiib. Asalaamu calaykum sheekh iyo jamaacada dhammaan idin salaamaya. Jumco mubaarak baan leeyahay. No gabadh baa rabaas faatixada noo marto saaxiib, ma garatay?
إيه.
Marka gabadha cunugii baa qur-aanku kaga adkaaday aad iyo aad. Sheekhan faatixadiisa dadku waxa weye maasha Allah wax badan bay iskaga fahmeen. Shay laysku akhriyana kalaamka Ilaahay baa u khayr badan iyo salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka hoos bay joogtaa gabar jeesa weeye. Umar saaxiibow in Ilaahay cunugeeda qur-aanka u fududeeyo, qur-aankii baa ku adkaaday cunuga, iyadana muraad kala leeyahay bay tiri ha soo maro. Marka u siidaa saaxiib, siidaa.
Waayaha. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله hanuuniyo, Allah ku hanuuniyo qur-aanka kariimka, Allah ku hanuuniyo idinka Ilaahay, Allah xafido qalbigiisa, Allah waasiciyo qalbigiisa, Allah waasiciyo qur-aanka kariimka iyo islaamka, Allah ku waasiciyo.
Daahir Nawal ku soco.
Waaya. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhaas ku riyootay riyada cajiibka ah ee qolka curadka aan kula kulmay Nawaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga rajaynayaa caawa markaan kugu tufo in noloshaada farxad iyo isbeddel Ilaahay mataqaana uu ku siiyo, oo tufta aan kugu tufayno Ilaahay uu ku aqbalo, oo faatixada uma qur'aanka todobada aayadood iyo salliga nabiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku aqbalo, ood ku barakowdo, ood ku barwaaqowdo, oo idaanka Ilaahay dadka hooyo ah baa la kaaga dhigo. Ilahay idinkii khayrkiisa Ilaahay kuu shubo. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waayahay.
Wax yar dhaxtaaloo daraamaa ma gashanaa, Daahiro?
Sug habar yar, hal mar ii kaadi.
Haye.
Daahir, mii maqashaa?
Ah.
Faadum Baraambur faataxada umar.
Shalay maanta ku ilow haddaa aragti iisoo qabo, Daahiro.
Waayahay.
Shalay maanta ku ilow, shaqaqirka ku ilow.
Habar yar sug, faataxada hala mare.
Haa, haye, maya, Faadin Baraambur walaa waa u baahan tahay, Daahiro yaa.
Waayahay. Faadum Baraambur waan ku tufayaa.
Waa ka naxa walaa kiliibkeeda.
Waxaan kaloo rabaa Eedadhoofo inaan ku tufo.
Anigana igu tuftee.
Eedadhoofana waxaan rabaa inaan ku tufo maanta. Maanta waa faraxsanahay.
Igu soo qatin adna.
Caawo kale waxbaa ileh tufta habeenkii kacaysa wey, Daahirow, dadka saaxiibada ku tuf, marka waa ku tufaya. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim.
Ayna wax ma laga qaadaa marka?
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله نغا أقبل له نغا أجيب. إله ربي فاضل برابر بركة وبرواقه، وإله ربي وبلالي وبلايدك حجاب وعدوك. إله ربي وعدوك كقبو. إله وذا أجد عدو كقبو. إله وذا أجد عدو كقبو. إله وذا أجد عدو كقبو. إله وساقد واسعي. إله أولاد بار وقدك oo wixii gaalada ah Ilaah rabbiyo ka inasaab. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maalik yawmi ddiin, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina.